Ku salaamay, soo dhowow. Dhammaanna waa idin salaamay asxaabteeda kale, soo dhowaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay. Runtii dastuurka Puntland wuxuu qorayaa in Puntland ay tahay dowlad dowlad dhisaysa. Waxayna dhisaysaa dowladda federaalka Soomaaliya ayay dhisaysaa, hadday qaab technic ka noqoto iyo hadday xataa in la kaba dowladdu ay tahay inay iyadu lacag bixiso oo dowladda iyadu ay kabto iyay Puntland diyaar u tahay. Waxay kaloo Puntland diyaar u tahay inay maalgeliso hay-adaha dawliga ah, si walbo ay noqoto, dhaqaalo naf iyo maala ay ku bixiso. Marka ma Hiiraan Shabeelle iyo Puntland baa isku meel fadhiisan kara? Waa maya. Marka shirkaas ka dhacaya Baydhabo wuxuu ahaa shimbirayahow heesa, hees wanaagsan heesa. Waan ogeyn, haddana waan ogaan doonnaa, shacabka Soomaaliyeedna waan u sheegi doonnaa. Madaxweynaha soo socda hadduu Xasan Shiikh taga xataa, weligaa ogow, Puntland waa dowlad dowlad dhisaysa. Dastuurkay ku qoran tahay. Ilaa laga heshiiyo dastuurka oo dastuurka afti dadweyne loo qaado oo dastuurka laga heshiiyo, Puntland waxaa ugu qoran dastuurka dowlad dowlad dhisaysa. Puntland ma qaldana. Maanta inaad dhegaysateen baan u malaynayaa Brofesor Dameer, brofesorkii dameerka ahaa, kii abgaalka ahaa, Brofesor Dameer, maanta inaad dhegaysateen baan u malaynayaa. Wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle isku meel ma fadhiisan karaan buu yidhi. Wuu og yahay, labada maamul buu ka soo jeedaa, Hiiraan Shabeelle iyo Galmudug. Wuxuu yidhi maxay Puntland. Isir Cabdi, waa ku salaamay, soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu salaamay Isir, soo dhowow. Puntland iyo Galmudug isku meel ma fadhiisan karaan, isku title ma aha, isku aragti siyaasadeed ma aha, isku mabda' ma aha. Puntland waxay maamushaa dhowr kun oo iskuul, waxay maamushaa dhowr kun oo dhakhtar ah, waxay maamushaa dhowr kun oo shaqaale ah, waxay maamushaa dhowr kun oo ciidan ah. Dowladdu federaalka waxba kuma siiso. Waxay leedahay manhaj u gaar ah bay leedahay Puntland oo ayada ay wax ku qorto. Waxay leedahay aragti ayada u gaar ah. Siyaasiyiinteeda iyo dadkeeda haldoorka ah waxay ka siman yihiin hal aragti bay qabaan, aragtidaasoo ah jiritaanka Puntland. Laakiin Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle marka la yidhaahdo iyo Jubbaland, xilliga doorashada lacag laga sameeyaa, waa meel loo soo shaqo tago. Laakiin Puntland ma aha meel loo shaqo tago, ayadaa laga shaqeeyaa. Sidii ay dowlad dowlad kale u dhisi lahayd baa laga shaqeeyaa. Nin ku fikiraya Puntland ma joogo inuu muddo ku darsado. Siciid Deni hadduu waqtigiisa dhammaado wuu tegayaa, kuma fikiri karo inuu waqti ku darsado, waayo sababtay tahay qaanuunka meesha u yaalla ah. Laakiin Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe waxay ku fikirayaan inay muddo ku darsadaan oo ay sii joogaan oo ay meesha ka sii shaqaystaan. Waxa ay isu dabaalinayaan oo ay leeyihiin annagu dowladda naga mas-uula, waxay u leeyihiin ayagu waxay doonayaan in dowladda ay muddo kordhin u samayso. Laakiin Deni wuu og yahay haddii Xasan Sheikh xataa uu yidhaahdo 3 sanoo dambaan ugu daray inaan laga yeelayn. Isagana wuu og yahay, Ilaahayna wuu og yahay. Bisha Janawari 8deeda baa Deni inoo ballan ah iyo inuu doorasho qabto. Taas waa geedka go'an, cid ka wada hadlaysaa ma jirto. Laakiin sida Axmed Madoobe oo kale in meel dhowr iyo toban sana layska joogo oo ninkii xafiiska yimaadaba siyaasadiisii lala noqdo. Aad iyo aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Aad iyo aad baan kuu salaamay saaxiib. Ma garanaysaa? Marka runtii waa dhibaato weyn baan odhan karnaa. Cabdirasaaq Mahad, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Marka runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna aan ku baraarujinayaa, war Puntland ma aha Galmudug. Shir walba oo la qabto isku miisaan ma aha. Markii Puntland miisaanka keligeed markii la saaro Puntland miisaanka oo la yidhahdo aan cabirno miisaanka Puntland, wuxuu la miisaan yahay Xamar dowladda federaalka ay joogto iyo inta meesha ku shiraysay. Markii dhinac la saaro waxaa ka miisaan culus Puntland. Puntland waa dowlad dowlad dhisaysa. Madaxweynaha soo socda xataa hadduu Xasan Shiikh tago, waa madaxweynaha soo socda mustaqbalka, ma naqaan ciduu noqon doono. Saasay isku haysan doonaan, waayo waxay isku haysan doonaan Puntland dastuurkeeda iyo dastuurka federaalka wuxuu qabaa in ay tahay Puntland maamul dowlad dhisaya, maamul dowlad dhisaya, halka Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle ayada laga shaqaysto.
Oo loo soo shaqo tago, dadka maamula Xamar bay degan yihiin. Iskuullo ma laha, ciidan ma laha, mushaar ma bixiyaan. Puntland 1000 iskuul ka badan bay maamushaa. Ma garanaysaa? Farqiga u dhexeeya waa kaas. Marka isku title ma noqon karaan. Anigu xalayna waan ka hadlay, waan iri, waxaan iri dadkaasi isku level ma ahan iri. Dadka hadda meesha fadhiya, nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi Puntland maxay mar walba u carootaa? Waxaan idhi cara ma aha, dastuurka dib aan ugu noqonno. Barofesoorkii qaa'inka ahaa ee Barofesor Dameer, odagii Xasan la oran jiray, galabtuu hadlayay waa dhegaysanayseen. Wuxuu yidhi Puntland lagama kabuu yidhi waxbarashada. Hadda ninka yimid Faarax Cabdiqaadir, shahaadooyinka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere loo diro Xamaraa laga diraa. Weli iyadoo laga hadlaya ma aragtay la leeyahay shahaadaan u diidnay Somaliland? Weli ma aragteen? Ma jirto. Waayo kuwaas shahaadadaa lagu baryayaa, laakiin kuwan maxaa la leeyahay? Sida aan Galmudug ula dhaqanno aan kula dhaqanno, sida aan Hiiraan Shabeelle ula dhaqanno aan kula dhaqanno. War Hiiraan Shabeelle maamulba kama jiro, maxaa ay ula dhaqmaysaa? Waa meelaan ciidan joogin, waa meelaan mushaar laga bixin, wasiiradeedaan mushaar qaadan. Is nothing, zero wey. Dastuur ma laha, maxkamad ma laha, ciidan ma laha. Markii doorasho la qabanayaa la yimaadaa, xildhibaanadaa la iibsadaa. Muuse Suudi Yalaxow baa sanatar u ah, isagoo xataa jooga ma aragteen? Habeenkii la doortay baa ugu dambaysay Xamar buu degan yahay. Dadkii isagoo sanatarka u ahaa Jowhar bay joogaan. Hal maalin isagoo Jowhar jooga ma aragteen? Waa tusaalaha nool oo noogu filan. Marka walaalayaal, isku system ma aha. Galmudug iyo Hiiraan Shabeelle iyo Puntland intay meel isla soo fadhiistaan isku title ma noqon karaan. Puntland raggii idibada u dhigay ayaa ka fikiray nimankaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baan nimankaa ugu mahad celinayaa markii ay ka fikireen oo ahayd dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka in laysku xiro. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya raggii ka shaqeeyey arrinkaas oo Farole hadda uu ka nool yahay iyo Gaagaab iyo ay ka nool yihiin. Aad iyo aad baan ugu Maxamed Cabdi Xaanshin in la yihahdo Dhulbahanta ahaa, raggaasoo dhan ka shaqeeya, Cabdulaahi Yuusuf, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxayna isu xil saareen in dowlad Soomaaliyeed la helo oo dalkan dad heshiisa iyo dowlad heshiisa dadku ay ku wada noolaadaan. Waxay ahayd meeshii laga soo amaamuday, waxay ahayd meeshii markaa Galmudug maxay qabanayeen iyo Hiiraan Shabeelle? Dadkay boobayeen. Markii maamulka Puntland la dhisayey, Hiiraan Shabeelle iyo Galmudug dadka ku nool dadka xoolahooday bililiqaysanayeen. Marka qof family bililiqa ah oo asagu bililiqa ku nool sidee dad ula tartami karaa? Is nothing. Marka in xaqiiqda laga gabadana ma aha, isku title ma aha, isku label ma aha, isku hawl ma aha. Marka Xasan Sheikh iyo kooxdiisu caawa derbigay madaxa la dhacayaan, waayo wixii laga shiraayey ee meesha Baydhabo lagu shiray dhammaan waxay noqdeen waxaan waxba ka jirin. Cabdixakiin waa ku salaamay, Cabdixakiin Maxamuud, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Waa ku salaamaya Cabdixakiinow. Runtii dadku markay isku leebel yihiin, hadda shirkii baa la tegey. Shirkii markii la tegey maxaa shirki ka soo baxay? Shirki waxaa ka soo baxay intii aan ogeyn baa ka soo baxday. Oo maxay ahayd intaan ogeyn? Intaan ogeyn waxay ahayd inay dadku isku leebel ahayn. Xasan Puntland waxba ma siiyo. Madaxweyne walba oo yimaada Puntland waxbarashada lagama kabo, ciidanka lagama kabo, dhaqaalaha lagama kabo. Ciidan walba oo la qoraya Muqdishoa laga qoraa, ama Baydhabaa laga soo qoraa, ama Hiiraan Shabeella laga soo qoraa, ama Galmudug baa laga soo qoraa. Farmaajo ciidan buu qaaday, waxba layskama weydiin. Rag baa qorayay. In maamul ahaan wax loo qoro oo la mideeyo ciidanka tayadooda iyo kan dawliga la mideeyo way diideen dadka Xamar ku nool. Marka maxay noqonaysaa? North East government iyo South in la yidhaahdo, maamulada koonfurta Soomaaliya ka jira iyo kan ka jira North South West, maamulka ka jira sida Galmudug, Hiiraan Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Xamar, ayagu go'aanka ay gaari karaan aan aragno. Puntland waxaa la yidhi kow, qodobka doorashooyinka si dadban ayaa gadaal looga riixaya oo lagu dhinac waday Puntland. Labo, midaynta canshuuraha waxaa hoos ay laysugu afgartay waa markii hore, waa 2017-kii, xilligii Farmaajo uu joogay wey.
Ee la midaynayay doorashada iyo canshuuraha waa xilligaasu. Dalku sidiisu wuxuu u qaybsan yahay buu yidhi, dalku waa koonfur iyo bariga iyo waqooyiga. Xaalku waa keliya in calanka waxaana la wadaagi karaa buu yidhi, oo xaalka hadda uu ku soo gabagaboobay calanka, baasaboorka iyo muwaadinnimada Soomaaliyeed unbaa la wadaagi karaa. Laakiin koonfurta Soomaaliya waxay isku koobeen wax walba oo dalka ka dhaqangeli lahaa, ayagaa isku koobay, maadaama ay Xamar usoo wada gureen, sida maamulka Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo siyaasiyiintoodu ay Xamar joogaan, aysan ka shaqaynayn dowlad dhis iyo dal dhis midna aysan ka shaqaynayn. Sidaa darteed dad dalkoodii dhistay oo deegaanadoodii dhistay oo intaasoo iskuul leh oo intaasoo macallin, dhowr kunoo macallin mushaar siiya, dhowr kunoo ciidana mushaar siiya, dowlad ka caawisa aan jirin, haddana iyadoo dhibaatada ay jirto in haddana la yidhaahdo sidee arrinkaas u samayn kardhaan? Amniga iyo dhaqaalaha waa in dib loo kala baxaa oo dowlad goboleed walbaba yeeshaa lacag u gaar ah iyo ciidan u gaar ah. Somaliland goonni isu taag bay weli taagan tahay oo ayadu ay doonaysaa, ayadoo weli koonfurta Soomaaliya iyo bariga Soomaaliya ay weli aysan gaarin go'aan midaysan oo dalka lagu maamuli lahaa. Brofesorkii dameerka ahaa waa kan, wuxuu yidhi maanta waa dhegaysateen, Hiiraan, Shabeelle, Galmudug iyo Jubbaland mowqif iyo aragti siyaasadeed ma aysa lahaa. Aragtidooda iyo mowqifkooda siyaasadeed wuxuu ku kooban yahay maxaan cunnaa. Weligaa ma aragtay buu yidhi, waxba ma aha kuwaasi. Puntland aragti iyo mowqif siyaasadeed bay leedahay, dadkeeduna waa tashteen, faraha laga qaado dadkaasi. Brofesor Xasan Sheikh ayaa sidaas yidhi oo la hadlayay idaacadda Shabeelle TV. Runtii dadka sidaas ah oo ayagu tashtay oo hadda eeg, Xasan Sheikh miyuu awoodaa inuu macallimiin mushaar siiyo? Ma awoodo. Ma macallimiinta Puntland buu mushaar siin karaa? Ma siin karo. Ma kuwa Galmudug buu mushaar siin karaa? Ma siin karo. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana inuu ku fikiro dadkii ayagu dowladnimada ka shaqaynayey oo in dalku uu horumar yeesha ka shaqaynayey, in ayagii culays la saaro oo la yidhahdo idinku wax ma qabsan kartaan, annagaa wax idii ah, waa qalad baan leenahay, waa qalad baan leenahay. Maamulka hadda Xamar ka jirana anigu dowlad kuma sheegi karo, waa koox qowlaysata ah oo meeshaa inay ku bariisayso u joogta. Marka runtii ciddii u haysata inay meeshaa dowlad ka jirto, anigu dowlad ima muuqato. Ciddii ay dowlad u muuqatana waxay odhan kardhaa dowlad baa ii muuqata. Laakiin waxaan leeyahay Puntland ilaa dastuurka inta laga dhammaystirayo oo la helayo dowlad wada socda oo midaysan, inta laga helayo in Puntland ay hawsheeda wadato ayada u madax bannaan tahay, maadaama dee aan la siinayn dhaqaalena, aan la siinayn wax horumarna aan laga qabanayn, haddana in la yidhaahdo ama la yidhaahdo maamul isma maamuli karaan, runtii waa nasiib darro. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa magaalada Laascaano, gobolka Sool. Waxaa ka dhacay xabado maqribkii, madaafiic baa laisla dhacay. Inkastoo dhaawac iyo dhimasho aan la soo sheegin, laakiin madaafiic baa laisla dhacay sida aan xogta ku helayo. Madaafiicdaas waxaa soo bilaabay jabhadda argagixisada ee SNM oo markeedii hore soo tuurtay dhowr madfac, kadibna loo jawaabay, ayaguna aan dib u soo noqon. Marka runtii waxaan odhan karnaa gobolka Sool wuu ka tegey Somaliland, gacantii Iidoorka wuu ka baxay, laakiin Iidoor weli waa sabri la'yihi. Waxay ka sabri la'yihiin gobolka Sool. Ma aqaan anigu wax yaalla, laakiin gobolkaas way arki la'yihiin dhulka iyagu ay haystaan iyo deegaankooda way arki la'yihiin. Waxay kaga dhegtay gobolka Sool. Maxamed Abiib oo la wareysanayey wuxuu yidhi, Maxamed Abiib, dadka gobolka Sool ku nool nama soo weerarin buu yidhi Puntland, nama soo weerarin buu yidhi dowlad federaal, nama soo weerarin DDC. Dadkii deegaanka ayaa tashtay oo go'aan gaaray. Dadka deegaanka go'aanku ay gaareenna inaynu la qaadanno waa wax wanaagsan buu yidhi. Waan ku raacsanahay, waa sax. Haddii dadkii deegaanka lahaa ay tashteen oo yidhahdeen war annagu ma doonayno wax la yidhahdo beel Isaaq maamul uu wato, ma doonayno maamul ay ayagu rabaan inay qabbaan ka noqdaan, ma doonayno, dadka ayagaa deegaankooda iska leh.
Deegaankoodii ayagaa iska leh, ayagaa xor u ah, ayagu siday doonaan ha ka yeeshaan. Adigu ninkan Saylacna ma joogo, Lowya Caddana ma joogo. Kii waxaa hadlayay, ii sheeg, Samaroonka ahaa ee Muuse Bixi xaaskiisa, Saylici. Saylici waa ninka staafkiisa la ciyaaraya, dumnada la ciyaarayo. Cidna wax uma dirsato, cidna meel ma geyso. Wuxuu ku leeyahay dad waashay buu raacay. War dadka waashay dalkoodii bay joogaan. Dadka waashay aad sheegaysid deegaankoodii bay joogaan. Adigu orod Boorama tagoo dadka Boorama jooga u tali. Ilaahay baan idinku dhaariye in Wasiir Bayle in laga qaado lacag, in laga qaado $100,000 laga qaado, la yidhaahdo waa la cafinaya, wiil Isaaqah baa cafinaya, kadib Hargeysuu imaanaya. Taliye Xijaar iyo Cabdixamiid iyana ay ku nool yihiin si gobonnimo leh. Daaxshire, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay. Wiil asaaga ah inuu ku yidhaahdo halkaan adigu martibaad ku tahay, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland $100,000 intay ka qaadatay oo Maxamed Kaahin uu warqad soo saaray, layidhi waa cafis Wasiir Bayle. Asagana wuxuu lahaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa haddaan joogo magaaladii aan ku soo koray ee Hargeysa. That's why wuu soo shaqaystay, sooma? Marka sidaa darteed markuu 1 milyan ama 2 milyan oo dollar soo helay, cafis buu dalbanayaa. Keligiis ma aha, waa mid walba oo Gadabiirsi ah oo halkaa jooga iyo nin walba oo Isaaq oo halkaa jooga. Meesha way u shaqo tageen. Sahre Halgan baa horay u sheegtay, waa waxay isla og yihiin. Laakiin kuwa koonfurta Soomaaliya jooga ee maanta Irir Samaale sheeganaya, ee shalayna qadaadweynta la oran jiray, kuwaasay u sheekeyn karaan. Annagu nooma sheekeyn karaan. Annagu daris baan nahay, si fiican baan u naqaanaa. Yay marka wax ka doonayaan? Waxay wax ka doonayaan oo ay doonayaan inay wax u sheegaan kuwaas ay leeyihiin Irir Samaalaan nahay. Shalay qadaad weyn bay ahayd, maanta maad Irir Samaalaan noqotay. Aad iyo aad baan kollaba anigu arrinkaasi waan ku qoslay runtii. Waa gumaysi de, waa gumaysi Daxshire, waa gumaysi. Adigu nin asaagaa ah magaaladii aad deganayd inuu ku yidhaahdo waa lagu cafinayaa, runtii waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn in nin asaagaa ku yidhaahdo $100,000 bixi ha lagu cafiyo, adiguna aad yeesho. Anigu ma yeeleen, wallaahi baan yeeleen oo bilaahi baan. Madani baa $100,000 iga qaadaya inaan Boosaaso tago? Waa dhiman lahaa wallaahi. Inaan dhinto iyo inaan Boosaaso tago labadaasay noqon lahayd. Laakiin nin Boorama u socda, Boorama gurigaagii ah, in lagu yidhahdo $100,000 iska bixi, waa inkaar. Haddii marka Irir Samaale, kooxda Irir Samaale u codeynaysay, haddii Daarood uu Hawiye ka badan yahay ama Dir ay Daarood ka badan tahay, maxaa loo sameeyey 4.5-ka? Maxaa loo kala badin waayey, la dhihi waayey Daarood wuu yar yahay, Dir iyo Hawiya ka badan? Waa sheekooyinka ciyaalka iyo naagaha loogu sheekeeyo. Hawiya taariikh ma lahayn. 30 sano, 91-kii bay taariikhdooda ka bilaabataa. Waxaana taariikhda u sameeyey caasimadda oo ay xoog ku qabsadeen oo ay yidhaahdeen dadkii ay ka sheegteen oo yidhaahdeen annagaa iska leh. Waxayna taariikhdoodii noqotay boob iyo bililiqo. Marka social mediaha iyo Facebook iyo YouTube qabiil taariikh loogama samayn karo. Hawiye wuxuu ahaa dee dadka Soomaaliyeed way yaqaanaan, ma garanaysaa? Waxaa caawiyey caasimadii Soomaaliyeed oo ayagu dadka ay ka sheegteen oo yidhaahdeen annagaa iska leh. Dadka Soomaaliyeedna way ka tashan doonaan. Waxaan ogaan doonaa haddii dadka Soomaaliyeed hadda Deni keliya, Deni keliya, Deni keliya yidhi ma imaanayo, waxoodii way socon waayeen. Gobolka Banaadir, Galmudug, Hiiraan, Shabeelle waxay leeyihiin hadda waxaan u diraynaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen baan Deni u diraynaa, ha la soo baryo. Ma garanaysaa? Marka runtii aad iyo aad baad ula yaabaysaa. Waxaan kaloo odhan lahaa dadka Soomaaliyeed ka tashada. Halkaas dowlad ma jidho, dowlad ma taal. Waa meesha la leeyahay dadka Soomaaliyeed ha laysku laayo oo Irir Samaale qolo la yidhaahdo ilaa laga gaarsiiyey Soomaaliyay toosoy toosoy isku tiirsada. Waa dadkii dhihi jiray war calankaan annagu ma rabno, Soomaali ma nihin. Irir Samaala waxaa lagu geliyey inay qaadaan heestii ahayd Soomaaliyey tooso toosoy.
Daahir Calasow waa iskaga ciyaaraya, ma garata? Marka runtii haddii Daarood laga badan yahay oo Dir uu badan yahay ama Hawiye uu badan yahay, maxaa 4.5 loo sameeyey oo loo oran waayey Daarood waa yar yahay, 0.5-ka maxaa loo gelin waayey? Waa waxyaabaha ee loogu sheekeeyo dumarka iyo ciyaalka loogu sheekeeya. Waa iska dad iska riyoonaya in la yidhahdo nintaa la suran baa Hawiye ahaa, Daarood baa taariikhdaas qaatay. War Daarood dalkan inta Soomaaliya ay xorta ahayd ilaa iyo gumaysigii Daaroodku macnuu ku lahaa, laakiin nin Hawiya oo macno lahaa ma jirin. Nin Hawiya oo taariikh leh bal noo sheega, ma jiro. Xataa kooda taariikhda leh wuxuu ku suntan yahay tuug iyo qaa'in. Nin walba oo Hawiye ah, Cali Mahdi buu ahaa. Cali Mahdi wuu dhintay, tuug buu ku suntan yahay. Waa ninkii lahaa dowladdii Siyaad Barraan lacag ka xaday. Waa wada qaa'imiin dad saasa wey. Asagaa public ka sheegay, anigu maaha waxaan odhanayo. Wuu iga hooseeyaa, wuu dhintay. Anigu maaha waxaan odhanayo, asagaa afkiisa ka yidhi oo yidhi dowladdii Siyaad Barre baan ka xaday lacag, guri baan ku gatay. Marka dad aan taariikh lahayn oo aan nafac lahayn oo aan waxba ahayn bay ahaayeen, zero ahaayeen. Kuwa maanta joogana waa isla kuwii oo kale. Aadan Cadde sidoo kale wuu dhintay, Allah u naxariisto, anigu kuma soo gaarin, qaa'im buu ahaa. Buwaagtii laga qoray dowladda Talyaaniga oo annagana gumaysatay baa qoraysa, waad akhrin kartaan. Qaa'im buu ahaa. Markii doorashada laga helayey musuq maasuq baa lagu hayey. Anigu ma odhanayo, mana ku soo gaarin, laakiin taariikhdiisii baa qoran oo taal. Soomaalidu waxa uma qorto, laakiin halkan librariyaal baa yaalla. Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, nin walba siduu xukunka kaga tegey ilaa kuwa hadda jooga. Hadda Xasan Sheikh baa jooga, waa qaa'in, waa tuug. Ma aha anigu waxaan odhanaya, ma aha, waa taariikh qoran wey. Corruption buu ahaa. Lacagtii Siyaad Barre uu ka dhintay ee bangiga Maraykanka ku jirtay ninkii la soo baxay Xasan Sheikh buu ahaa. 180 milyan oo dollar bay ahayd. Waa kan hadda arkiifyada Maraykanka ku jirtaa. Ilaa hadduu wax boobaya. Ilaa hadda dowladdiisii hore waxay ahayd kuwii dhulkii aeroboorka boobay oo dhulkii wasaaraddii biyaha, tii macdanta, waa nimankii boobay oo la baxay Galmudug xaafad la yihahdo. Waa wasaaraddii macdanta iyo biyaha iyo tii wasaaraddii warshaddii caanaha baa la bililiqaystay. Waxaa loola baxay Galmudug iyo Cadaado Yar. Eeraboorkii dadkii deganaa masaakiinta ahaa inta laga raray baa layidhi amniga eeraboorkaan sugaynaa, guryaa laga dhistay. Hadda ugu dambaysa bangiyadii oo 1965-tii dad la siiyey baa hadda la doonaya in la boobo. Marka dad saas taariikhdoodu ay tahay oo baal cadba aan lahayn, nin tuuga mooye nin kale ma leh Hawiye. Ii sheega nin Hawiya oo taariikh leh. Salaad Gabayre ninka la yidhaahdo, asagoo ra'iisul wasaare raba inuu noqdo oo dalkan, Cabdulaahi Ciise ahaa. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariisto, Cabdulaahi Ciise ahaa. Cabdulaahi Ciise corruption buu ku eedaysnaa, doorashuu musuq maasuqay, doorasho Beledweyne ka dhacday buu boobay, uu ku soo baxay. Anigu ma qoraayo, Talyaanigaa qoraaye. Nin aan tuug ahayn oo qaa'in aan ahayn oo Hawiye ah ma jiro. Marka in dadka loogu sheekeeyo la yidhaahdo taariikh baan leenahay, taariikhdoodu 32 sanay jirtaa Hawiye, laakiin taariikhda Daaroodku Dhulbahante keliya oo Daraawiish ahaabaa 100 sano laga joogaa, 100 sano, 100 year baa laga joogaa. Wallahi inaanan been sheegin, taariikhda Dhulbahante ee Daraawiishtii iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa laga joogaa 100 sano, 100 year baa laga joogaa. Marka dad isku taariikha ma aha dadku, dad isku taytalna ma aha. Laakiin maxaa la doonayaa? In Daahir Calasow wuxuu isku dayayaa inuu qabiil Facebooka taariikh oga yeelo. Marka wixii dadka maangaabka ah baa loogu sheekeynaya, laakiin annagu ma aha. Annagu public-gaan fadhinaa. Anoo halkaan aan wax soo akhrisan ma fadhiistaba. Haddaadan taariikhda oqonna iskama hadli kartid. Taariikhda Hawiye waxay ka bilaabatay markii qaxa iyo burburka uu dhacay baan Hawiyaba baranay, ayagoo dameeraha biyaha ka dhaamiya oo biyoola ah baan garanaya anigu, oo ariga iyo xoolaha la raacsado oo dadba aan ahayn. Markii ayagoo Xamar jooga oo magaalada Muqdisho jooga ayaa dameeradoodii dabada inta bac looga xiray layidhi weliba xaarkooda idinka gura, dowladda hoosena ayaga loo dhiibay. Marka kuwii noocaas ahaa ayaa maanta waxay doonayaan inay cid dowlad uga sheekeeyaan ama dowlad ay ku qasbaan.
Marka runtii waxaan odhan karaa waa nasiib darro. Dadaan taariikh lahayna in taariikh looga sameeyo Facebooka ma soconayso, mana yeelayno, mana aqbalayno. Taasaan odhanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ka digtoonaada dadka mala awaalka ku sheekeynaya ee doonaya taariikh aysan lahayn inay ayagu samaystaan. Ma samaysan kardhid taariikh adigu aadan lahayn. Annagu inta aan ognahay oo goobjoogga aan u nahay, aan falanqaynayno taariikhda, de cid nooga sheekayn kartaa ma jirto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna qodobka saddexaad ahaa, gobolka Sool. Gobolka Sool nimankii Iidoor ahaa waa kuwaa sheen, waxay leeyihiin garaadada haddaanan dilin Garaad Jaamac Garaad Cali bay waxay leeyihiin waxaan doonaynaa inaan dilno. Waa ku salaamay Jamaal, aad baan ku salaamay legend, soo dhowow. Waa Puntland naga badan, waa runtaa, Puntland baa naga badan bilxaqiiqan. Wallahi Jamaalow, inaan been kuu sheegin, Puntland waxay nooga badan tahay, waayo sababtay tahay hadda koonfurta Soomaaliya waxba nagama jiraan, wax naga jira ma leh bilxaqiiqan, annagaa isku khasbayna mooye. Fiiri, waxbaan idiin sheegaya, wax walba waa la qaybsaday. Wasiiradii eedaa ayagaa qaatay, dekadda iyo eeraboorka Hawiya maamula. Adigu waxba kama tihid caasimaddu, maqaam kuma lihid, matalaad kuma lihid. Maxay tahay marka waxaan Xamar ka doonayno? Anigu haddaan Puntland madaxweyne ka ahaan lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan Xamar tageen. Waayo maxaan ka doonaya? Waxba igama jiraan. Haddii dowladnimadii la diiday in la qaybsado, maxaan ka doonnaa? Waxba igama jiraan. Marka hadda lugooyo unbaa loo tagayaa mooye, laysugu khasbaya. Anigu haddaan Puntland madax ka ahaan lahaa, Hodan Geelle waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, soo dhowow. Haddaan anigu Puntland madax ka ahaan lahaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana tageen. Waayo maxaa iga jira? Waxba igama jiraan. Anigu dal baa Ilaahay i siiyey, dalkaygan anigu dalkayga iyo dadkaygaan u shaqaynaya. Reer Puntland inaan u shaqeeyo, horumarkooda ka shaqeeyo baa waajib igu ah. Laakiin caasimadda fiiri, reer baa qaatay, annaguna caasimad bay afka nooga tahay, maqaam kuma lihin, matalaad kuma lihin. Waa anigu ma aha, waa qof walboo Soomaali ah. Adigu maanta haddaad tagto, nin Abgaalaad marti u tahay. Adiga Soomaaliga haddaad maanta tagto, haddaad rabtay inaad guri ka iibsato, nin Habargidiraad marti u tahay. In marka caasimadaadii adigu aad cid marti oga noqoto, la yidhaahdo caasimaddii Soomaaliya, oo adiguna aad raalli ku noqoto, waayo gashaantidu waxaa la yidhi aamuskaa lagu meeriyaa. 30 sano ayaa waxaa la cunayay hantida ka soo baxda Muqdisho, ayagaa cunayay. Ayaguna maxay ku andacoonayaan? Been la faafiyey oo waxaa jirta ahayd canshuurta gobolka Banaadir baa la cunaa. Beentaas Hawiyaa faafiyey, wax jira ma aha. Puntland canshuur gobolka Banaadir ka timaada ma cunto, ayadaa dekad bay leedahay, dhaqaalo ogama baahna. Jubbaland sidoo kale dhaqaalo ogama baahna. Beentaas siyaasiyiinta Hawiyaa baafiyey. Hadda maanta yaa cunaya? Maantay waxa gobolka Banaadir laga helo yaa cunaya maantay? Waa been ay buunbuuniyeen siyaasiyiinta Hawiye oo ay leeyihiin waana la boobay, hantidii gobolka Banaadir ka soo baxdaa la cunay. Galabteena waxaa ka hadlay xildhibaan Dhaashanaa ka hadlay, ninka xildhibaanka Puntland. Wuxuu yidhi canshuurta gobolka Banaadir ka soo baxda annagu uma baahnin buu yidhi. Waa runtiis, canshuurta gobolka Banaadir ka soo baxda Hawiyaa cuna, waayo gobolka Banaadir inta ka shaqaysa waa Hawiye. Canshuurta ay dowladdu bixiso 90% Hawiyaa qaata. Macallin iskuul ka dhiga Boosaaso miya Xamar mushaar laga siiyaa? Lagama siiyo. Xamar dadka ku nool 3500 oo shaqaale ah oo gobolka Banaadir ka shaqeeya waa isku beel, waa Hawiye. Ilaa 5000 oo shaqaale ah oo mushaar la siiyo hal beel bay ka soo jeedaan, gobolka Banaadir keliya u shaqeeyaan. Wasaaradaha ma aha, wakaaladaha ma aha, shirkadaha ma aha, waa gobolka keliya. Degmooyinka dhowr iyo tobanka degmo, dhowr iyo tobanka saldhig, ciidanka jooga dhammaan waa isku beel, waa hal beel. Sidaasay caasimad noogu tahay oo weliba dadku ay leeyihiin war dalku ha dhismo. 30 iyo dhowr sano baa Hawiye caasimadda isku koobay, ayagaa cuna nafacoodii. Marka been ay buunbuuniyeen oo ah canshuurta Muqdishaa la cunaa, canshuurta Muqdisho yaa maanta cunaya? Yaa maanta la siinayaa? Maanta yaa cunaya? Xasan iyo ciyaalkiisii iyo naagtiisii baa cunaya. Shalayna maxaa la lahaa? Canshuurteennaa la cunaa, Hargeysaa lala aaday, Berbera lala aaday, Boosaasaa lala aaday. Dee canshuurta haddaba cesho. Canshuurta yaa la siiyaa? Yaa Xamar mushaar ka qaata? Xamar inta mushaar ka qaadata waa Hawiye. Dadka shaqaalaha ka ah waa Hawiye iyo in ay ayagu u shaqeeya. Intaasaa Xamar joogta, Hawiye iyo in u shaqaysaa joogta. Marka yaa canshuurta marka la siinaya? Yay tahay cidda canshuurta ka qaadanaysa? Marka waxaan jirin been baa la buunbuuniyey oo aan sal iyo raad lahayn, meelay u socotayo meelay ka timidna midna aan jirin. Laakiin runtaan u sheegaynaa, beentaas ma soconayso, waan diidnay. Hawiye ayagaa iscuna, hasha cunto oo cabaado wey. Marka canshuur hadday dad siinayaanna, canshuur Puntland canshuur lama siiyo, Jubbalandna canshuur lama siiyo. Labadaa maamul dekaday leeyihiin. Waxa canshuurta la siiyo waa Koonfur Galbeed, Hiiraan Shabeelle iyo Galmudug, oo ayaguna maqaaxyo ah, maqaaxyo nimankaas u shidan ah oo iskuullo lacag kama bixiyaan. Marya Naasir, waa ku salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay. Marka waa been la buunbuuniyey, been la buunbuuniyey wey. Runtii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, beentaas la buunbuuniyey oo weliba siyaasiyiinta Hawiyaha ah iyo wariyaasha Hawiyaha ah iyo dadka public fingerka ah ee sheegta nabadoonnada ama nabadoonnada beesha Hawiye, kuwa sheegta afhayeenka beelaha Hawiye, kuwaasaa buunbuuniyey. Waa been la buunbuuniyey. Beentaas waxaa la isticmaalaa markii nin Daarooda la arko. Beenta ah canshuurta gobolka Banaadir baa la cunaa, waxaa la buunbuuniyaa oo jeebka lagala soo baxaa markii nin Daarooda xukunka yimaado. Bay waxay yidhaahdaan canshuurta gobolka Banaadir baa la cunayaa, canshuurteennana lagu xiray, canshuurteenna wadooyinkana looga xiray. Waa markay nin Hawiye arkaan, nin Daarooda markay arkaan wey. Hadda ma aha, hadda ayagaa isku haya, hadda ma hadlayaan. Laakiin markay nin Daarooda uu xukunka yimaado, doodooda ugu weyn waxay tahay canshuurteennaa la cunaa. Waa baranay, waa fahnay, isnatin. Hadda ma canshuurta laga hadlo? Aawo kuwii publica taagnaan jiray, qaylin jiray, maxay hadda u qaylin waayeen? Marka waa markii nin Daarooda la arko uu xukunka yimaado, markaas ayay waxay la soo baxaan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, odayaasha beelaha Irir Samaale, odayaasha beelaha Mudulood, canshuurteenna la cunay, waana lagu bahdilay, wadooyinkaana laga xiray, gabdhihii Hawiye meelay ku dhalaan ma leh. Waa markay nin Daarooda arkaan, waa markay nin Daarooda arkaan. Filimadaasoo dhan markaasaa la shidaa. Waa cajalado taxano ahaa oo soo socday muddo badan, markaasaa la istaaraa markii nin Daarood la arko. Laakiin markii nin Hawiye joogo waa laisu huuriyaa, ayagaa isu camira, ma garanaysaa? Nin Daarooda ma arkeen. Waxaa soo baxaya Xaad iyo kooxdiisa oo waxay matalayaan afhayeenka beelaha Hawiye. Waxaa soo baxaya Daahir Calasow iyo kooxdiisii oo wariyaasha ahaa, wax Irir Samaale ayagu matalaan. Waxaa soo baxaya beesha Mudulood ayaguna oo leh gabdhaheennii baa meelay maraan la. Waxaa soo baxaya beelo kalaa soo baxaya ayaguna Hawiyaha ka baxan oo ah Badbaado Hawiye iyo gruubkaasaa soo baxaya, waxay leeyihiin canshuurteennaa la cunaa. Marka runtii waa iska nasiib darrooyinka waaweyn ee ka jira dadka Soomaaliyeedna aysan fahansanayn. Marka haddii canshuurtaada la cuno, dee maantaba canshuurtaada waa lagu daayay, orod adigu cun. Soomaha dadka guryahoodii waxa laga saarayo guryihii bangiyada 1960kii baa guryahaas dowladdu ay siisay, 1965, waa 1965tii. Nin ka hadlayaan dhegaysanaya oo warqadii wata, waa 1965tii buu deyn ku qaatay. Wallaahi waan guday buu yidhi, deyn buu ku qaatay. Waa nin weyn, 80 jir ah. Waan guday buu yidhi, waa bixiyey, dhididkaygaan ku bixiyey yidhi, anoo dowladda u shaqeeyana qeybaan bixiyey yidhi. Markii dambena waan Sacuudigaan aaday buu yidhi, Sacuudigaan ka soo shaqeeyey, baasaboor Soomaali baan ku dhoofay yidhi, Jiddaan tagay, Jiddaan ka soo shaqeeyey, ciyaalkayga xaaskayga iyo hal ciyaal iyadoo degan yahay baan baxay yidhi, Sacuudigaan aadu yidhi. Lacagtii kaloo dowladda ay igu lahayd, bangiga igu lahaa, waan bixiyey buu yidhi. Nin weyn buu ahaa. Dhaar baan marayaa, kutaab jaamacan gacanta saaraya yidhi. Lacagtaas guriga saddex qol iyo suuliyuu ahaa, dowladda bangiga weliba guryaha lahaa, bangaarigaa loo dhisay shaqaalaha bangiga. Markii dambena shaqada bangiga anoo guriga degan yaa shaqadii bangiga ka baxay buu yidhi. Sacuudigaa markaa la aadi jiray yidhi, Sacuudigaan u tahriibay anoo guriga degan. Anigu ilaa bangiga lacag unbuu iga rabaa yidhi, laakiin gurigii ka bax qasab ima dhahayo, guriga bangigaa dhisay.
Guryihii saas ahaabaa hadda Xasan qaadanaya oo naagtiisii iyo ilmo adeeradiis rabaa inay qaybsadaan. Weli Xasan kama waantoobin tuuganimadii uu caanka ku ahaa. Marka walaalayaal, dad noocaasa miyaan dowladnimo ka sugaynaa? Kama sugayno. Ciddii dowladnimo ka sugaysana way ka liidataa. Anigu iima muuqato, mana arko. Marka kuwa dowlad, anigu hadda Deni iyo Lafta Gareen iyo nimanka hadda shirka jooga, ayagu interest political wax la yihahday u joogaan. Markii bilmatalan maamulka Koonfur Galbeed oo kale, waa masal baa soo qaadaya, markii $100,000 uu helo, dadka waxba laguma celinayo. Laakiin Puntland markii ay qaadato 500,000, markay qaadato, macallimiin baa sugaysa oo mushaar ka sugaysa, dhakhaatiir baa mushaar ka sugaysa, iskuullaa la dhisayaa, haddii ay ku ron yahay askar baa joogta, sirdoonaa lacag la siiyaa, daraawiish baa lacag la siiyaa. Maamulka Hiiraan Shabeelle yaa lacag la siiyaa? Wasiiradooda mushaar ma qaataan. Wasiir, nin wasiirka ah oo Shaashaal la yidhaahdo oo beesha Jareer Weyn ka soo jeeda, xildhibaan federaal baa loo ballanqaado, wasiir ku yahay, ku shaqeeyaa, mushaar ma qaato. Hiiraan Shabeelle mushaar lagama bixiyo. Marka maamul wixii lagu soo qaato Xamar lagu cuno iyo maamul asaga wax lagu celiyo ma isku title ma noqon karaan, ma noqon karaan. Marka aad baan idiin salaamaya. Waxaan sidoo kale arkay islaantii Khadiijo, islaantii Khadiijo. Maxaa noo dhihi jirteen haddaan ragga nahay? Faarax Lugabaasto maxaa noo dhihi jirteen? Hadda maanta waxaan arkay islaantii Khadiijo oo luga baakoor leh, baakoor ah, baakoor. Annagu baastaa baan dhihi jirteen, waan ogolnahay, laakiin islaantan maxaa lugaheeda saa u dhameeyey? Waa naxay wallaahi markaan lugaheedii arkay, waa naxay, muddaan naxay, waa qoslaya xataa intaan naxay baan qosol ku daray. Lugo waxay yeelatay lugihii goranyada, lugihii goranyada yeelatay, lugihii goranyada islaanta. Marka islaantaas waa naag fadarowday, waa fadarowday. Qofka markuu qaa'in uu xaaraanta ka badato, fisqiga uu ka bato, qurunka uu ka bato, ma xishoodo. Marka xayadii baa ka tagtay. Halow, halow. Annaga waa ogolnahay luga baastaan dhahdeen, waa ogolnahay, laakiin Khadiijo maxay tahay? Khadiijo, Khadiijaan ka naxay anigu.
Walaala, fadhigay badsatay. Fadhi, qofka markuu fadhiga badsado, ma aragta?
Ha.
Lugaha way iska dhuubdhuubtaan, moogta.
Waa gartay. Soo dhawow Hodan. Shirkii Baydhabo wuu soo dhammaaday, waxba go'aana kama soo bixin. Laascaano maqribkii waxbaa laysku tuurtuuray. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Puntland. Soo dhawow.
Horta waa dhowahay, waa idin salaamayaa adi iyo gruubkaaga kulli.
Waa kaa qaadnay.
Horta Maxamedow, Puntland waagii adduun adduun ahaa, rag Ilaahay jannata firdows Allah geeyo, inta nool Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad iyo jannadiina Allah geeyo. Dad baa ka fakeray, ma fahamti?
Waa gartay.
Oo la-anna waxa waa qofka bini aadanka ah taariikhda uu soo maro waxaa la rabaa inuu wax ka barto. Reer Puntland markay dastuurkooda qoranayeen, ay kuwaana dastuurka u qoraayeen, taariikhdii lasoo mariyey bay wax ka barteen.
Waa gartay.
Wayna kasii tabaabushaysteen. Waa maqlaysay kii Abgaalka ahaa, Puntland marka la leeyahay yiri siyaasad baa isku haysataane, waxbarasho Puntland maxaa ka qaadi kartaa uu dhahay, moogta.
Professor Dameer. Waa saxde. Hadda fiiri, hadda fiiri, Hargeysa iyo Burco iyo shahaadooyinka fadhigooda loogu geeyaa. Meesha la leeyahay Puntland shahaado lama siinayo.
Horta alxamdulilah, ani Axmed qof weyna ahay, 40 iyo santiaan jiraa. Maxamed, Ilaahay horta waxa mahadiis ah inay Laascaanood wax badan aan ka faa'iiday, ma fahanti?
Waa gartay.
Waaga hore dadka caawiyaan ahaa oo dadka Soomaalinimada ugu gurmada zaa'idka, ma aragtay, meeshii qof dhibaataysan intii tabartaya waxaan tari karo iyo waxaan dad uga soo qaadi karo. Laakiin hadda magaca Soomaali la dhaho inuusan jirin bay Laascaano ay bartay, ma garatay?
Waxba has ka siin, cidna shilin ha siin.
Mahadsan tahay. Maya, xaqiiqiyan wayna ku mahadsan tahay Laascaano, way ku mahadsan tahay. Maxaa yeelay waxyaalo badan oo waalidiinteen annaga aysan na barin oo qabyaalada ah baa Laascaano ka Annaga Soomaali baa tahay, Soomaalida ha loo naxariisto, dadka muslimka ha loo gargaaro, intaasayna bareen. Laakiin Laascaano waxayna bartay in Soomaalinimo ay jirin, islaamnimo la isugu gargaarayana aysan jirin. Wayna ku mahadsantahay, maxaa yeelay markaa arkay annagoo Soomaalinimo sheeganayno oo muslimnimo sheeganayno oo haddana dulmigii garab isu siinayno oo la isdulminaayo oo qofkii wax dulminaayay aan la dhihi karin war dulmiyadaa tahay, dad nabadgeli, oo la leeyahay wada hadla, wada heshiiye, yaa wada yaana wada heshiiye, Maxamedo, oo dadkii annaga madaxda noo ahaa ay leeyihiin war wada hadla oo wada heshiiya. Culimadii Soomaalida 90% ay ka aamustay. Berri ka maalina intay masaajidyada noo soo fariistaan ayna rabaan inaan maqalno, ay barnaamijka ay noo keenaan aan wax ka qabanno, ma fahanti? Ilaa culimo iyaga lacagta ma bixiyaan, shicib bay ka qaadaan, Maxamed, soo ma?
Waa gartay.
Ninka maanta dhibaatada aragtay Laascaanood ka dhacaysa, dadka la dulminaayo, dadka la dhibaataynaayo, dadka la qaxinaayo, culimo sheeganaayo, aan dhihi karin ama culimada Soomaaliyeed 90% aamustay oo aan dhihi karin war waad qaldanta, ilaa Allihii subxaana watacaala wuxuu dhaha qofka dulmiilaha ah ha la qabto. Marka la dhaho qofka hebelow, laba qof oo isdagaalaysa markaad dhegaysatid, kii gardaran aad tiraa war waad gardaran tahay, markaasaa dadka heshiisiin kartaa. Kow, laakiin qofka gardarrada badanna waa inaad dhahda war waad gardaran tahay, soo ma? Hadday culimadii diiday inay dadkii gardarrada lahaa oo dulmiga lahaa inay dhahaan waad gardaran tahay, berri intuu soo baxo oo masaajidkan igu dhow soo fariisto, ma idhihi karaa masaajid wax ka dhis, madaraso wax ka dhis, dad baa dhibaataysana hala caawi, ma idhihi karaa?
May.
Ima dhihi karo, ma idhihi karo. Haye, ka soo tag. Waxaa lasoo fariistay Xamar. Xamar haddii lasoo fariistay, dad baa la qaxiyey. Hooyo waxaa la iiga sheekay maalin hore inta Laascaano ka qaxday, Hawd u qaxday, afar ciyaala wadatay, afartii ciyaalka ahayd baadiye intay la tagtay abeesa ka cuntay, iyadoo keligeed habeenkii buurka dhex jiifta.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, waa gartay.
Dadka guryahoodii iyo beradoodii iyo waxoodii laga qaxiyey oo roobkaana aragti ku da'aayo oo qabowgaa aragti ku da'aayo, madaxweynaa idiin ahay kitaab jaamaca intuu qaatay maray, xildhibaano Soomaaliyeedana kitaab ay mareen, Xamar calankii maaragtay lagu dhex wado qowleysatada saf la galaayo, dad dhibano ah oo qaxsan oo bannaan taagan oo duur taagan oo habeen walba madfac lala kor taagan yahay, yah gobollo qaarna looga soo banaanbaxo la yiri si fiican baa u garaacday, kuwa ka soo banaanbaxay Burco iyo Hargeysa iyo kuwa Xamar ka dhex hadlaayo oo calanka wato, maxay isu kaadhaamaan?
Waxbana wax dad same weeye, waa dad same.
Waxba isuguma kay dhaamaan.
Waa run.
Odayaal waaweyn oo qabiil sheeganaayo, dad qabiil sheeganaayo, hotel inta kiraystaan, dad Soomaali ah oo shicib ah ku wiirsanaayo, berri see la ii dhihi karaa Soomaaliyaan wada noqonaynaa? Ani ma maqli karaa?
Absolute.
Ma maqli karaa?
Absolute.
Ayada waay, ma maqli karaa? Marka horta alxamdulilah, so waan dhunsanay oo dad dhunsana ahayn oo meel ma kala ogin, oo weliba dadkan Daaroodka la dhaho caqli badan ma qabaan, waa dad aad u caqliga ma aragtay runta ma aragtay waaqica, qofka waaqica inuu dhibaatada ogeyda naloo geystay, saa ogeyda naloo galay 91-dii, annagoo masaakiin oo ilmo yaryar ahaa nala qaxiyey, waana la dhibaateeyey. Waxaan dhahnay wixii hore xalay dhalahaat. Weli intay qof Daarooda soo fadhiiso dhahaya waana la xasuuqa, xasuuqaan ay Isaaq sheeganayaan ku ka badanaa naloo geystay.
Waa sax.
Annagoo shicib ah ku ka dhibaato badanaa nalagu sameeyey, gabdhaheeniyaa nalaga fuulay, waana la laayay, waana la barakiciyey, waana la bililiqaystay. Ma intaan soo fadhiisanaan weli dhahnay waana la bililiqaystay oo waana la laayay? Ilaa annaga Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdiisa, ma dowladda Maxamed Siyaad Barre qof walbaa ku jiray, qof walba, qabiil walba oo Soomaali ah, ama Hawiye ha ahaato, ama Daarood ha ahaato, ama Jareer ha ahaato, ama
Ayagaa ku jiray, Isaaqa ku jiray, Isaaqa gudihiisa ku jiray.
Ha, kulli waa lagu jira, soo maaha? Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacday, annaga Daarooda maxaa naloogu dhibaateeyey? Maxaa naloo dhibay annaga? Maxaa galabsanay? Shicibaa ahayn.
Waa gartay.
Su-aashaas wax Hawiye weydiiye ma laha. Su-aashaas Hawiye weli intuu qof soo hor fadhiista dhahay annaga shicib ah maxaan galabsana oo naloo dhibaateeyey oo samaynay oo dhinacna naloo.
Naloo cunay oo hubkii oo maaragtay dowladdii Soomaalina loogu baabi'iyey lama weydiin. Waa la iska dhaafo. Waxaa la yidhi wixii dhacay xalay dhale ha laga noqdo. Wixii dhacay xalay dhale ha laga noqdo. Maxay keentay? Qofka bini'aad waxaa ratiga iyo rarkiisa lama kala qariyo. Haddii Hawiye su-aasha waa hore la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa, war maxaa igu dishay? Waad i dishay, shicib baan ahay, maxaad igu dishay? Maanta calan intuu Xamar dhex qaato ma uu ku wiirsadaa shicibka Laascaano? Soo ma ogid?
Si fiican.
Markaad adiga dembi u haysatid, dembi labaad ma galeen. Laakiin maxay dembiga labaad maanta Xamar uga dhex gelayaan? Kii horaana la su'aalin oo la weydiinin oo la dhihin maxaa u gasheen oo la iska daayay. Soo ma aho? Mid waa taas. Laakiin alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiis ah in cashar qofkii caqli leh, dee qofkii doqona ani ma ogi, laakiin qofkii caqli leh inaa waa dambe muslim baa isla nahay, Soomaali baa isla nahay, waxba la isaga qaadanay ya oo waxba nin walba owrkiisa uu fuulayo. Mid waa taas. Waxaa halkaa idinka codsanaya dhallinyaradiina oo meesha ku jirta oo Facebookarada ah, walaalayaal, annaga waxaan ku jirnaa dagaal, dhib baana haysata, jihaad baan ku jirnaa, tafaraaruq hana laga ilaaliyo. Dhallinyarada Facebookyada yaryarka ah oo iska hadlaayo, la-anna Maxamed hadda waxaa dadkii kusoo batay dad iska hadlayaal ah oo maaragtay dadkii mar haddaad dagaal ku jirtid, dadku isku caqli ma aha, isku garaadna ma aha. Qofna waxa berri buu fiiriyaa, qofna markaa waxa taagan buu fiiriyaa. Dadku isku garaadna ma aha, isku damiirna ma aha. Qof waxaa laga yaabaa isagoo kuu xanaaqsan, Maxamedo, ma imaqlaysaa?
Si fiican, si fiican, waa ku maqlaya.
Qof laga yaabaa isagoo kuu xanaaqsan oo colaad kuu qaba inuu isdhaho sug berri, soo maa? Qofna waxaa laga yaabaa inuu caqli badanba qabin, waxna baranin, caqli badanna qabin, hadalkaa yarka ah, kelmadda aad tiri in isaga lagu dhibaateeyo oo cadowgaagu isaga ay u adeegsadaan. Dad badanaa meesha dagaalka ku wada jira, qabiilo badan waaye, gudahooda wax badanaa ka dhex jira. Laakiin adiga haddaad tahay nin qof Daarood ah, Ilaahan kugu dhaariyay, hadal dadkaas u keenaya dhexdooda wax yar ka dhex samaynaya, walaalayaal, ha la iska ilaaliyo. Wiilal yar yaroo waxaan arkay oo naacdahayo oo meelaha taagtaagan oo wax aan macno lahayn. Qofka bini'aadamka wax dadkaaga wax u taraaya samee ama iska aamus. Maxaa ka dhexeeya?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maxaa nagu soo gabagabaynaysaa?
Waxaa idinku soo gabagabayna, walaalow, wiilkan Jamaal haddaa aa salaamaysay adiga dad badan, waxaa mar walba naga ilaalisaan dhallinyarada iska hadlaayo. Haddaa arkaa qofka inuu iska hadlaayo, taleefonkiisa hala raadiyo, hala dhaho annaga hadalkaa waana dhibaya, haddaan shacabnahay, haddaan hooyooyinahay, naga daayo. Diidna Facebook ha laga xiro.
Waayahay, waay, Jamaal wuu ku maqlaya, waa kaa haddii Ilaah yidhaha, insha Allah.
Ha laga xiro. Ma rabno annaga hooyooyinaan nahay, ma rabno annaga dagaalaan ku jirna, hooyooyinaan nahay, weer baa noo xiran. Ma rabno wiilkoo iska hadlaayo meelaha noo soo taagan oo daaro wax dhaafkiisa raadina, ma rabno.
Aad baan kuu salaamaya. Haye, waan idin salaamay asxaabteeda qaaliga. Waxaan idin leeyahay amaano Allah, amaano Rasuul. Bye bye.